Biyaha oo kale layma shubo, kiroolaan hayo, afartii cishba guri baa layga saara oo shiidku noo dheeri.
Hooyo waxaad arkaysaa carruurteedii, carruurtii iyadoo negative iskuulkii laga soo riyo, la odhanayo hooyadaa baa bugsaa ama xanuunkaasi ku dhacay.
Dhibtii weyneyd anoo meherad haysta ayaa igu kaceen dadkii hareerahayga oo dhan. Masaajid baa la tegey maalintii dambena, waxaa la yidhi qoftan aan igu dhex jirta dadka aafeynaysa. Wii yimi sheekhiyo laalaabay igu yidhi alaabtaada goormina subaxa salaad hore sidii baan ku laalaabtay. Taasay hetay igu darnay. Dee shaqadii yaa kuu ogol dadkan lagaa ciideynaya, ama xoog lahaw ama daciif ahaw, oo mar haddaanad shaqaysan karahayn. Laba meheradood baa layga baabiiyey, waan qanci waayay. Tii saddexaad oo u dambeysaba imika layga baabiiyey.
Xitaa marka qofka iminka shaqo uu dowladda u doonto, waraaqa caafimaad la kaale baa la odhanaya. Caafimaadkii haddii HIV laga helo lama siinayo shaqadii, waa la eriyaya. Shaqo ma lama haya la odhanaya. Waa dowladdii ummaddan ka mas'uulka ahayd. Commissionka iminka u aasaasan ee xukuumadda HIV ga madaxweynaha guddoomiye ka ah, isagana waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan xeerkii qaban lahaa dadkan inay baarlamaanka horgeeyaan ee dadkan xuquuqdooda soo saari lahaa. Iminka waddanadan Uganda oo kale, qofku iska da wax kale uu samaysto, hadduu uu yidhaahdo qofkaas xanuunkaas uu qabo, 6 bilood xadhiga la xidhaa. Marka stigmada way yaraanaysaa, stigmadii way yaraanaysaa marka dadkii dee dowladda ay tallaabo ka qaado.
Nololmaadkayga ma helo, waatan lagu waatan dee takoor nagaga dhacay shaqadii oo kale, ma shaqaysan karayno. Marka madaxweynahayaga waxaan baaq dheer iyo hay'adaha ay qusayso dadkan HIV ga la qabaa, waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaagii baan nahay.
Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay dadka hooyooyinkaana dar yeesho shaqooyinkooda iyo dadka kale ee muwaadiniinta ay ka mid yihiin. Hadduu xanuunsanayo iyo haddii kaleba, dee dowladda xukunto mas'uulka ah. 95%na dastuurkeenna ah qof walba xuquuqdiisa siinaya, ka shaqaalaha ah, ka aan shaqaalahayn, ka xanuunsanaya. Qofkuna markuu xanuunsanayo dee waabuu ka sii xag jira qofka caafimaadka qaba. Oo in si gaara qofka loo ilaaliyo oo ubadkoodii loo ilaaliyo. Hooyo waxaad arkaysaa carruurteedii, carruurtii iyadoo negative iskuulkii laga soo riyo, la odhanayo hooyadaa baa bugsaa ama xanuunkaasi ku dhacay.
Jaarku imikadaasay nagu socota, haddadaasay nagu socota. Ilaahay unbaa deena quudiya, waan iska nimco badanay wallaahi, dhibaatadayadu ma yara. Dee waxaa haysta qof xanuunsanaya waalanoo xuskaana waan haystaa, waxbaa la waayaan garanay. Anigii haddaan isidhaa u shaqee, waa tan meel walba takoorka iga haysto. Ilaahun baanu dee hoos joogna. Waxaan codsanayaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaya inuu hoos noo eego oo dad samada dhagxaanoo laga soo daadiyey ma nihina, dad muwaadiniin baanu nahay, uu hoos noo eego, xuquuqdeeda hoos loo eego oo lana caawiyo, dee hoos lanoo eego. Hooyooyin baan nahay dhibaataysana, caruura wada haysto, waxbarashadii looga soo eryayo oon biyihii loo shubayn oon guryihii laga kareynay. Marka hoos in lanoo eego ayaan codsanay.
Haysta marka la yidhahdo xanuunkaas uu qabaa, in meheradii laga yaaco oo meheradii qofka ka xidhmo, shaqooyinka dowladda oo kale amba shaqooyinka ganacsiga ah ee shacbiga in loo diido dadkii oo la yidhahdo qofkaasi xanuunkaas uu qaba.
Dadkeenuna waxa weeye dhibaatadana haysto waxa weeye xanuunkan sida lagu kala qaadanay fahansanayn. Xanuunkan waxa weeye qofna muu soo iibsan, waxaa lagu kala qaadaa waa galmada iyo dhiig qofku ku gaadha.
Biyaha oo kale layma shubo, kiroolaan hayo, afartii cishba guri baa layga saara oo shiidku noo dheeri. Markaa waxaan leeyahay xuquuqdayda hoos ha loo eego, takoorkana ha lanaga daayo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.